Taliye ku-xigeenka ciidanka dademiska ee qaranka ee Somaliland, Cabdixamiid Faarax Iidle, isla markaasina uu weheliyo taliyaha ciidanka dademiska ee gobolka Awdal, Maxamed Maxamed Faarax Xiire, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dademiska ee gobolka Awdal ayaa subaxnimadii hore ee saaka booqasho wacyigelina ugu horeyntii ku tegay dugsiga dhogolayaasha ee magaalada Boorama, taasi oo taliye ku-xigeenka ciidanka dademiska ee Somaliland uu socdaalkiisa dugsigaasi ku gaadhay ku qotamay sidii bulshada dhagoolayaasha loogu wacyigelin lahaa in haddii ay wax dhacaan amase ay dab arkaan si ay ula soo xidhiidhi lahaayeen ciidanka dademiska ee gobolka Awdal.
Waxaanu nahay ciidanka debdemiska qaranka Somaliland. Waxaan noqoteen oo aad nasiib u yeelateen dugsigii koowaad oo aanu ciidan ahaan booqanno degmada Boorama inaad idinka noqotaan. Waxaanu u doorannay maadaama aad tihiin qayb ka mida bulshada oo loo baahan yahay, loona baahan yahay inay helaan waxyaabaha baahiyaadkooda si aad uga mid noqotaan oo wax kasta oo ay helaan bulshadu si aad u heshaan inaan noqonno. Wacyigelin baanu wadnaa si wacyigelinta koowaad aad idinku u heshaan. Waxaanu idinku nimi inaad ogaataan in ciidan debdemis ay leedahay gobolka Awdal. Ciidankii debdemisku waa kuwan hareertayda jooga maamulkoodii. Inaad iyagana dadka ka barataan, inaad ogaataan inay gaadiid haddii Ilaahay naguma keene dab haddii uu dhaco sidii aad ugu yeeri lahaydeen. Idinku telefoon soo garaaci maysaan, lambarka laga garaaca waa 990 ama 990. Waxaanu faraynaa cid kasta oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay, cid kasta oo wax ka qaban karaysa inay dadkaasi u baahan ee bulshada ka mid ah in wixii loo qaban karayo loo qabta ayaanu hawada u marinaynaa. Oo ciddii wax u qaban karaysa oo wax ku tari karaysa, ciddii warqadaha u keeni karaysa, meel kastoo aad naga daawanaysaan waxay u baahan yihiin warqadaha. Sidaa uu nooga warramay maamula Faarax, waxa uu noo sheegay in warqadihii ay ka dhammaadeen, halkana aan lagu haynin, cid u keentayna ayna jirin. Waxaanu bulshada ama dibad ha joogeen ama dalka ha joogaan, waxaanu leenahay fariintaasna aan u gudbinaynaa inay u keenaan wixii bulshada lala qaban karayo, qoladaa ka mida bulshadana in lala qabto. Annagu ka debdemis ahaan waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo awoodayada ah inaanu garab istaagno qaybtaa bulshada ka mid ah, wixii ay xaq u leeyihiinna ay helaan.
Sidoo kale taliye ku-xigeenka ciidanka dadamiska ee qaranka ee Somaliland, Cabdixamiid Faarax Iidle, waxaa kale uu booqasho wacyigelineed uu ku tegay dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo ka mid ah dugsiyada ku yaala gudaha magaalada Boorama, taasi oo ardayda kala duwan dugsigaasi dhigata ku wacyigeliyey haddii ay dabdhacaan in si deg deg ay la soo xidhiidhaan ciidanka dadamiska ee gobolka Awdal, iyagoo markaasi laga soo wacayo lambarka 990.
Waa saddex nambar oo keliya, 990 ama 990. Somtel iyo Telesom kaad ka garaacdo waxaad kala hadlaysaa ciidanka debdemiska. Markaa way kuu jawaabayaan, ama saddexda habeenimo ha noqoto ama 1da duhurnimo ha noqoto. Waa ciidanka debdemiska, maxaan ku qabtaa ayuu ku oran doona. Waxaad u sheegaysaa goobta gubanaysa iyo xaafadda ay ku taallo, adigoo si degan u hadlaya, aanan ku ciyaaraynin. Ciidanka had iyo jeer heegankaydiina dhammaantood waa jaamiciyiin, dhammaantood Camuudiya waxay ka soo baxeen Hargeysa. Waxay diyaar u yihiin inay ummadooda ka difaacaan aafada dabka. Idinkuna sidoo kale, maadaama aad cilmi leedihiin, maadaama aad secondary maraysaan, waxaanu doonaynaa inaad taageertaan dadka walaalihiina oo u horaya naftooda inay idin badbaadiyaan, idinka iyo maalkiina bayna badbaadiyaan. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin haddii ay noo timaado aafada dabku, waa inaynu helnaa maxay waxaynu kula dagaalami karno.